Soo dhowaada saaxiibayaal, waa idin salaamay marka hore. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin wada caafimaad qabtaan. Waxaynu muuqaalkan kaga hadli doonaa qaybta saddexaad ee qodobkii ahaa lacag baa wax tarta. Qaybta saddexaad oo aynu ku soo qaadan doono deynta iyo waxa ay tahay. Haddaba waa maxay deyntu? Deyntu waa awoodda uu qofku leeyahay si uu u soo deysado lacagta. Had iyo jeer macaamiisha ku wanaagsan deyn gudashada waxay bixiyaan dheef ama dulsaar yar, halka macaamiisha aan ku wanaagsanayn deyn gudashada ay bixiyaan dheef ama dulsaar badan. Deyntu waa hanti iyo badeeco aad u qiimo badan, maxaa yeelay waxay lama huraan u tahay waxyaabaha lama filaanka ah, waxayna kuu suuro gelinaysaa durba inaad soo iibsato waxyaabo sannado badan kugu qaadan lahaa sidii aad u gaadhi lahayd. Waxaana ka mid ah sida gaadhi, guri iyo waxbarashadaba. Noocyada deynta. Deynta wareegta waa deynta loo bixiyo hal mar iyadoo aan deyn kale la qaadan karin, iyadoo midii hore taagan tahay. Waxaana tusaale u ah deymaha lagu qaato kaararka oggolaanshaha deynta. Deynta la yaryareeyo waa deynta loo bixiyo inyar inyar oo qaadanaysa waqti dheer, waxaana tusaale u ah deynta gawaadhida. Waa muhiim in aad yeelato labada nooc ee deynta si aad u muujiso mas'uuliyad. Xulashada kaarka deyn qaadashada, macmiilku waa inuu maskaxda ku hayaa saddexdan arrimood ee hoos ku xusan marmarka uu xulanayo kaarka deyn qaadashada. Qodobka koowaad, adeegsiga kaar deyn qaadashada. Qodobka labaad, xaddiga deynta. Qodobka saddexaad, dheefta ama dulsaarka. Adeegsiga kaarka deyn qaadashada. Marka macmiilku uu adeegsanayo kaarka deyn qaadashada, xaddiga dheeftu muhiim ma ahan, sababtuna waxay tahay kaarka deyn qaadashadu ma lahan baaqi waajib ah marka ay bishu dhammaanayso. Waxaa lagu iibsan karaa oo keliya waxyaabaha yaryar oo ay ka mid yihiin gaaska iyo bagaashka ama adeegyada yaryar ee durbaba la bixinayo ama muddadeedu ay yar tahay. Taa ujeeddadeeduna waxay tahay in la helo deyn bixin waqtiyeysan si loo suuro geliyo habdhaqan wanaagsan oo deyn bixin ah. Dheefta saaran deyntu aad bay u badanaysaa haddii macmiilku uu doono in uu ku iibsado kaarka badeeco waaweyn isla markaana muddadeedu ay dheer tahay. Macluumaadka kaarka deynta. 1. Ku adeego kaarka inta aanad mid dalbanin. 2. Marka kaarka lagu soo saarana waa inaad si taxadir ku jiro u akhrisaa heshiiska kaarka. 3. Mar waliba ku dadaal in aad bixiso in ka badan hadhaaga kaarka. 4. Mar waliba adeegso qaabka lacag bixinta degdega ah si loo xaqiijiyo lacag bixintaada. 5. Mar waliba adeegso xisaabta kuugu jirta kaarka ugu yaraan 6dii bilood hal mar si xisaabta kaarkaagu ay u sii shaqayso. Xadka deynta. Waxaa lagama maarmaan ah in aad adeegsato oo keliya 30% oo ka mid ah xadka deynta ama aad wada bixiso. In aad gaadho xadka lagugu talagalay ee deyntu waxay dhaawacaysaa awoodda deyn-bixiyayaasha. Heshiiska kaarka deynta. Qodobada heshiiska ee kaarku waxay ku qoran yihiin warqadda heshiiska ee kaarka deynta. Waxaa waajib ah inaad si dhab ah u ogaato qiimaha dheefta ama dulsaarka, qiimaha ganaaxa ee dheefta, khidmadda kaarka deynta iyo khidmadda xawaaladda. Dhibcaha deynta. Dhibcaha deyntu waa tiro koobaysa khatarta deynta iyadoo lagu salaynayo diiwaanka inta jeer ee aad lacagta ku bixisay waqtigii loogu talagalay, oo ah inta aad leedahay iyo inta aadan lahayn. Mar waliba oo ay dhibcahaagu ay bataan isla markaana ay wanaagsan tahay, waxay muujinaysaa in khatartu ay yar tahay. Xasuusnow, haddii aad horey ugu soo dhibaatootay deyn bixinta, waxay halis ku tahay inaad deyn kala hesho. Haddii ay deyntuna kugu dheeraato, waxay saameyn ku yeelan doontaa dhibcahaaga. Dhibcaha deynta ee FICO. FICO waa dhibcaha deynta oo ay isticmaaleen deyn-bixiyayaasha si ay go'aan uga gaadhaan khatarta deynta, waxaana laga soo gaabiyey Fair Isaac Corporation oo macnaheedu yahay shirkadda Fair and Isaac. FICO waxay adeegsadaan xisaab iyo falanqayn horumarsan si looga caawiyo ganacsiyada si ay go'aan quman uga qaadan lahaayeen khatarta deynta. Macaamiishu waxay dhibco kala duwan ku leeyihiin wakiilada bangiyada kala duwan. Xaddiga dhibcaha deynta ee shirkadda FICO wuxuu u dhexeeyaa 300 ilaa 850. Macmiilku waa inuu leeyahay waxyaabahan soo socda.
Si uu u helo dhibcaha FICO. 1. Xisaab furan ugu yaraan muddo 6 bilood ama in ka badan. 2. In xisaabta aan lagu helin wax dood ah oo ay soo tabiyaan hay'adda u qaabilsan tabinta deynta muddada 6da bilood ah. 3. In aysan ku muujisnayn wax dimasho ah diiwaanka deynta. 4. Deyn-bixiyeyaashu waa in ay si degdeg ah u helaan dhibcaha FICO si ay ugu fududaato oggolaanshaha ama ansixinta nidaamka deyn-bixinta. Qodobka shanaad, marka la eego nidaamka FICO, go'aanada deyntu waa mid loo wada siman yahay, iyada oo aan la eegayn jinsi, midab, diin, dhalasho iyo xaaladda guurka. 6. Mararka qaarkood dhibaatooyinka deynta ee raagay waxay keenaysaa in ay yaraato wanaajinta dhibcaha FICO. 1. Ku bixi qarashaad waqti go'an. 2. Soo celi lacag bixinta ku dhaaftay oo xisaab bixintaadu ha noqoto mid waqtigeeda taagan. 3. Hadhaagu waa inuu ka yaraadaa ama le'ekaadaa xaddiga deynta oo ah 30%. 4. Dalbo deyn cusub marka aad u baahan tahay. 5. La soco warbixinta deyntaada, isla markaana iska sax haddii uu qalad jiro. 6. La soco muddada dheer ee aad xidhiidhka la lahayd deyn-bixiyeyaasha. 7. In aad yeelato laba nooc oo deynta oo kala ah deynta la yaryareeyo iyo midda wareegta. 8. Waa in aanad xidhin kaadhka deynta ee aan la isticmaalin muddo gaaban gudahood. 9. Waa inaad furataa xisaab cusub kuna bixisaa qarashkaaga xilli go'an. Qaybaha dhibcaha FICO. Waqtiga lacag bixinta 35%. Waqtiga lacag bixintu waa waxyaabaha ugu badan ee wax ka tari kara dhibcaha qiimaynta khatarta deynta ee FICO. Haddii aan lacagta la bixin, waxa ay keeni kartaa inuu hoos u dhac ku yimaado qiimayntaada. Cadadka lacageed ee taagan 30%. Cadadka deynta ee la heli karo iyo deynta taagan waxay saameyn ku leedahay dhibcaha qiimeynta deynta. Sidaa daraaddeed, waxaa habboon in macmiishu ay isticmaalaan oo keliya 30% ama wax ka yar. Muddada deynta 15%. Xiriirka deyn qaadashada wanaagsan ee waqtiga fog qaata waxay astaan u tahay maaraynta deynta. Xidhitaanka xisaabta kaarka deynta ee lacag bixintiisu ay wanaagsan tahay waxay leedahay saameyn aad u xun. Deynta cusub oo ah 10%. Dalbashada deymo kala duwan waqti gaaban gudaheed waxay astaan u tahay dhaqaale xumo. Nooca deynta oo ah 10%. In deymaha kaarka iyo amaahda kaleba lagu baxsho waqti go'an waxay muujinaysaa badqabka ama caafimaad qabka deynta. 300 ilaa 850. Waa maxay dhibcaha deynta ee wanaagsan? Macmiishu waxay had iyo jeer isweydiiyaan dhibcaha wanaagsan ee deyn qaadashada. Haddaba tani waxay ku xidhan tahay cidda deynta bixinaysa. Taa beddelkeeda, waxaa habboon in macmiishu ay isweydiiyaan midka faa'iidada wanaagsan, waayo dhibcaha sare aad bay u qarash yar yihiin, halka dhibcaha hoose ay aad u qarash badan yihiin. Warbixinta deynta. Warbixinta deyntu waa diiwaanka dhaqdhaqaaqa deynta, waxaana jira saddex hay'adood oo soo saara warbixinnada deymaha oo ah TransUnion, Experian iyo Equifax. Macmiil kastana wuxuu sanadkiiba mar warbixin ka heli karaa mid kasta oo ka mid ah hay'addaasi. Sidoo kale macmiilku wuxuu warbixin lacag la'aan ah ku heli karaa isagoo foomka codsiga warbixinta ku soo diraya boosti diiwaangashan, isla markaana warqadda lacag qabashadana ku soo lifaaqaya foomka. Waxaa kaloo jiri kara in macmiilku uu helo in ka badan hal fariin oo lacag la'aan ah mararka qaarkood. Wixii faahfaahin ahna waxaa lagala xidhiidhi karaa hay'adaha qaabilsan deymaha ee kor ku xusan. Sida dib u eegis loogu sameeyo warbixinnada deymaha. Aad bay u adag tahay in dib u eegis lagu sameeyo warbixin iyadoo aan la helin habraac. Haddaba si loo fahmo warbixinnada, waxaan u kala qaadaynaa afar qaybood. Xogta shakhsiyadda. Qaybtani waxay ka kooban tahay xogta aasaasiga ah ee macmiilka. Diiwaanka warbixinta guud. Qaybtani waxay ka kooban tahay qoraallada la xidhiidha musallifaadda ama xantiirid, xukunnada maxkamadaha iyo rahanada. Xisaabta deynta. Qaybtani waxay ka kooban tahay xisaabaadkii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa. Xog raadinta ama baadhitaanada. Qaybtani waxay ka kooban tahay liiska dadka deyn-bixiyayaasha ee heshay warbixinta deynta.
Iyo weliba dallacaadda uu macmiilku gaadhay. Sixitaanka qaladaadka ee warbaahinta deynta. Waxaan shaki ku jirin in warbixinnada deyntu ay yeelan karaan qaladaad, hase yeeshee waxaa muhiim ah in qaladka la heli karo islamarkaana la saxo. Macaamiishu waa in ay dib u eegaan warbixinnada ay helayaan islamarkaana ka doodaan xogta aan saxda ahayn. Tallaabooyinka la qaadayo marka laga doodayo xogta aan saxda ahayn. 1, la xidhiidh hay'adda soo saartay warbixinta marka ugu horreysa. 2, u gudbi nambarka tirsiga ee qodobada aad malaynayso in ay qaldan tahay. 3, u sharax sababta ay xogtan u qaldan tahay. 4, raaci nuqul ka mid ah caddaymaha aad u hayso qodobkay dooddu ka taagan tahay, hana dirin nuqulka rasmiga ah. 5, u gudbi ciwaanada lagala soo xidhiidhi karo. 6, nuqul ama koobi ka samee warqadda aad dirayso. 7, kuna dir waraaqadaha boosto diiwaangashan adigoo ku lifaaqaya warqadda caddaynta lacag qabashada. Sida sharciga ahna, jawaabta warbixinnada waxay qaadanaysaa muddo 30 ilaa 45 maalmood ah oo ka bilaabmaysa marka ay dukumentiyada ay helaan. Wanaaji deynta jihada ugu wanaagsan. Waxaa muhiim ah in la ogaado in deyntu ay tahay wax aanay noloshu ka maarmayn iyo dukumenti waxtar u ah maaliyadda. Hadda dadka dhibcahooda deyntu ay hooseyso waxay awoodaan in ay wanaajiyaan ama sare u qaadaan, laakiin ma ahan mid si sahlan ku iman karta. Waxay qaadanaysaa waqti badan. Dhisidda deynta. In aadan helin dhibco waxay la mid tahay in ay khatar jirto. Haddii aadan lahayn warbixin deyn qaadasho oo aad horey u soo martay, deyn-bixiyayaashu kuma siin doonaan wax deyn ah. Sidaa daraaddeed, dadka doonaya in ay qaataan deyn waa in ay maskaxda ku hayaan arrimahan soo socda. Qodobka koowaad, in ay ka fakaraan in ay helaan kaar deyn qaadasho oo la hubo ama rasmi ah. Qodobka labaad, in ay deynta ku dalbadaan kaadh leh saxiix la wadaagga ah. Qodobka saddexaad, in ay dalbadaan kaadhadhka tafaariiqda. Qodobka afraad, in ay deynta ka qaataan ururada deynta bixiya. Qodobka shanaad, in ay noqdaan adeegsadayaal sharciyeysan. La tacaamilka ama la tacaalidda deynta. Deyntu waa lacagta aad ka soo deynsatay qof ama ganacsi, waxayna deyntu u kala baxdaa laba qaybood oo kala ah. 1, deyn la hubo ama damaanad leh. Deyntani waa mid leh rahan ama hanti kale, hantidaas ama rahankaasoo lala wareegayo haddii macmiilku uu iska bixin waayo deynta. Qaybta labaad, deyn aan la hubin ama mid aan damaanad lahayn. Deyntani waa mid rahan ama hanti kale midna lahayn. Dariiqaha lacag bixinta. Qofka doonaya inuu iska bixiyo deynta waa inuu yeeshaa qorshe ama istaraatiijiyad, qaataan mas'uuliyadda deynta, samaysataana miisaaniyad, kaydsadaana lacag si uu hal mar deynta iskaga bixiyo, kana faa'iidaystaa fursadaha lagu heli karo lacag dheeraad ah sida deymaha laga baxsho canshuurta mushaaraadka. La xidhiidhaa deyn bixiyayaasha islamarkaana kala xaajoodaa qorshaha lacag bixinta. Dariiqa deymaha yaryar. Dariiqani wuxuu diiradda saarayaa deymaha yaryar. Marka uu macmiilku iska wada bixin waayo deyntan, wuxuu heli karaa inuu qaato deyn kale. Dariiqa deymaha dheefta badan leh. Dariiqani wuxuu diiradda saarayaa deymaha dulsaarkoodu aadka u badan yahay, waanay baaba'aysaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo way lacag badan tahay. Marka uu macmiilku iska wada bixiyo, wuxuu isna heli karaa inuu qaato deyn kale. Shuruucda deynta. Iyadoo la tix raacayo shirkadda falanqaysa xogta ee FICO, shuruucda deyn ururinta ee loo siman yahay waxay qusaysaa dhammaan deymaha ay qaataan shakhsiyaadka iyo qoysaska, sida deymaha lagu iibsaday baabuurta, daryeelka caafimaadka iyo beddelaadda xisaabaadka ama akoontiyada. Shuruucdani waxay kaa reebaysaa dadka deymaha ururiya in ku tallaaban habdhaqno aan sharciga waafaqsanayn inta lagu guda jiro deyn ururinta. Xuquuqda uu ku siinayo sharciga deyn ururinta loo siman yahay. Deyn ururiyaashu waxay kula soo xidhiidhi karaan oo keliya inta u dhaxaysa 8da subaxnimo ilaa 9ka fiidnimo. Deyn ururiyaashu kulama soo xidhiidhi doonaan adigoo shaqo ku jira, waa haddii qof aad u shaqaysaa uu diidayo. Deyn ururiyaashu kuma handadi doonaan, waxbana kuma dhimi doonaan. Deyn ururiyaashu been kuma sheegi doonaan marka ay deyn qaadayaan si ay dusha kaaga saaraan dembi aadan gelin. Deyn ururiyaashu waa in ay isu kaa sheegaan marka ay telefoonka kaala soo xidhiidhaan. Deyn ururiyaashu kaalama soo xidhiidhi doonaan telefoon haddii aad horey ugu codsatay in qoraal lagugula soo xidhiidho. Waxaynu halkan kusoo gabagabeynay Qodobkii ahaa deynta. Haddii aadan soo gaadhay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka.